Ciidamadeenna oo muujiyey qarannimo, go'aan ay qaateen oo shacabka farxad geliyey iyo mushaarkooda ay hubka iibsanayaan waa tallaabo weyn oo ay shacabka Soomaaliyeed soo dhoweeyeen, islamarkaana muujinaysa sida ciidankeenna ugu diyaarsan yihiin inay naftooda u horaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidooda. Waana galwaradii warbixinteenna maanta oona ku eegi doono go'aan masiiri oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxay muujiyeen qarannimo, waxayna go'aansadeen inay qaadaan tallaabo si weyn shacabka Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen. Ee share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuur muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, idinkoo channel-keena YouTube-na subscribe soo saaraya. Waa hagaag, aan ku bilaabo faahfaahinta. Ciidamada qalabka sida ayaa qaatay go'aan ay shacabka Soomaaliyeed soo dhoweeyeen, isla markaana ay ku farxeen, waxayna go'aan ku gaareen inay iyagu ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, iyagoo qeyb mushaarkooda ka mid ah kusoo iibsanaya hub ay kula dagaalamaan argagixisada iyo wadamada shisheeye ee doonaya inay ciideenna iyo calankeenaba ka hoos dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed oo markaasi doonaya inay dalkooda si nabada ugu noolaadaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa u diyaar garoobaya hadda in mushaarka bisha loo soo diro ay ku raadsadaan hub iyo saanad ciidan oo ay isaga celiyaan argagixisada iyo dalalka shisheeye, maadaama ciidamada Soomaalida hadda ay wajahayaan niyadjab ku aadan dhinaca dhaqaalaha iyo hubsiinta. Sidoo kale waxaa istaagay tababaradii ciidamada qalabka sida ee dalalka shisheeye ee loogu diri jiray sanadihii uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka loo eego xaaladaha dalka ka jira iyo sida shacabka Soomaaliyeed ugu diyaar garoobayaan inay dhabarka u ritaan in ciidankoodu aysan noqon kuwa bannaan codlaa yaala, ay saraakiishii ciidamada oo dhiirigelin ka helaya shacabkii hadda bilaabeen olole ay ku doonayaan in mushaarka yar ay qaataan ay markaasi kusoo iibsadaan saanad ciidan. Sababaha ciidamada Soomaalida ku kalifaya hadda inay wadankooda u shaqeeyaan ay shacabka iyo siyaasiyiinta qaar ku turjumaya inay tahay wadaniyadii lagu abuuray 5-tii sano ee soo dhammaatay. Waxay aaminsan yihiin shacabka in wadaniyadii iyo qabkii iyo qarannimadii uu Madaxweyne Farmaajo ciidamada ku ababiyey markii tababarka lasoo siinayay ay dhexal siiday hadda in iskariga uu go'aansado in 100-ka doolar ama 80-ka doolar ee mushaar ahaanta loo siinayo uu go'aan ku gaaro inuu hubku iibsado si uu isaga celiyo cadowga uu furinta hore ee dagaalka kula jiro. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa xogo kala duwan oo helina waxay sheegay in kulamo ay hadda u socdaan, kuwaasi oo si weyn loogu gorfaynayo sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ay dhaawacyadu kasoo gaaraan dagaalada ay ku kalaan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale ciidamada ayaa hadda u diyaar garoobaya inay tagaan xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto gobolka Gedo ee Kenya, iyadoona ay u diyaargaroobayaan inay difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee diyaaradaha Kenya ay dharaar iyo habeen duqeymaha la kor taagan yihiin. Marka loo eego qaabka ay isku abaabulka ciidamada, isgarab istaagga iyo sida ay markaasi u muujinayaan inay diyaar yihiin inay qarankooda dhiigooda iyo dheecaankooda u horaan, waxay dhiirigelinaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo si weyn u danaynaya inay noqdaan ciidamada qalabka sida. Xubno ka mid ah ciidanka dhalinyaro ayaa qoranaysay, qaarkood waa jaamiciyiin, halka kuwo kalena ay dugsi sare kasoo qalinjabiyeen. 5-tii sano ee lasoo dhaafay ciidanka Soomaaliyeed waxa uu noqday mid haybadii sharaf leh oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay markaasi buuxdhaafiyeen, iyadoo wiil walba oo Soomaaliyeed iyo gabar walba ay u hanqaltaagaysay mar uun inay noqoto sargaalad ama uu noqdo sargaal ka tirsan ciidamada qalabka sida. 4-tii sano ee Madaxweyne Farmaajo joogay, waxyaabaha ciidanka iyo shaqadooda u yeelay haybadda waxaa ka mid ahaa in mushaar joogta ay helayeen, islamarkaana lala garab taagnaa tababar heer caalamiya oo ay kusoo qaadanayeen dalalka dibadda iyo kuwa dariska nala ah, taasi oo muujinaysa sida ciidanka Soomaaliyeed ay ugu markaasi diyaargaroobayaan inay dalkan iyagu la wareegaan, ayna soo celiyaan cududii libaaxyada geeska oo haddaba wax saasi aanay ka dhimanayn. Shacabka ayaa aaminsan haddii Madaxweyne Farmaajo hogaanka dalka loo sii dayn lahaa in 2026-da uu dalkan gaarsii lahaa haybadii libaaxyada geeska ee jiri jiray toddobaatamidadii, xilligaasi oo Soomaaliya afka ciidda u dartay Itoobiya oo isku dayday inay weerar ku soo qaado gobolka ay weli naga haystaan ee Soomaali Galbeed.
Saraakiisha ciidamada oo si hoose ula hadlay warbaahinta galwarada ayaa sheegay hadda in ciidanku ay dhexdooda ka wadaan abaabul ay isaga ururinayaan qaaraan la doonayo in lagu soo godo qori, hub iyo saanad ciidan oo kala duwan. Sidoo kale dharka ciidanka ay qorsheynaya in iyagu soo iibsadaan, iyadoo booliiska, militariga, nabad sugidda iyo asluubta intaba ay markaasi qeyb ka yihiin ololahan la doonayo in dhar ciidan lagu soo iibiya. Waxaana hormooda ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ka mid a dhalinyarada firfircoon ee Madaxweyne Farmaajo uu siiyey fursadaha hogaaminta ciidanka, taasi oo muujisay in dhalinyarada hogaanka ciidanka markii loo dhiibo ay waxweyn ka bedeli karaan beddelka odayaasha hogaanka ciidanka loo dhiibi jiray. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu fircoona ee ciidanka qalabka sida sanadihii lasoo dhaafay, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo 2018-kii u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada. Arrintaas waxay dhexalsiiday ciidanku inay helaan isku duubni, kalsooni iyo in nin iyagii laga soo dhex saaray oo dhalinyaro ah looga dhigay taliyaha, halka dowladihii Madaxweyne Farmaajo ka horreeyey taliyaha ciidanka laga dhigi jiray nin gurijoog ah ama shaqada ruqso ka qaatay 20 sannadood ka hor, taasi oo markaasi dhexalsiin jirtay ciidanka inaysan helin niyad iyo moraal ay ku howlgalaan, maadaama ninka hogaanka u ahba uusan soo dhaafin magaalada oo uusan tegi karin furmaha, sidoo kale xeryaha ciidamada ee dhiirigelinta uusan ka qaybgeli karin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xasuustaa ciidamadii ugu badnaa inuu Eritrea geeyey. Sidoo kale ciidamo kale ayaa lagu soo tababaray dalal ay ka mid tahay Khadar iyo Turkiga, iyadoona ciidamadaas ay noqdeen hogaanka ciidanka qalabka sida ee hadda ku jira furmaha hore ee dagaalka ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa u suurtageliyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdho ah inay ka qayb qaataan hogaanka ciidanka, iyadoo loo dhiibay taliyaha ku-xigeenka booliiska. Arrintaasi waxay si weyn sidoo kale u muujisay in doorka gabdhaha Soomaaliyeed uu yahay mid aan laga faa'iideysan, loona baahan yahay in si toosa loo dhaqangeliyo faa'iidadii sidii loo dheefsan lahaa. Xaaladaha ku gadaaman arrimaha la xiriira hogaanka ciidanka qalabka sida, la tacaalidda jariimooyinka dalka ka dhaca iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada ay dhalinyaradii si toos ugu fircoon yihiin, waana sababaha Madaxweyne Farmaajo uu awoodda u saaray in dhalinyaro uu ka dhigo ciidanka qalabka sida. Isku duubnida ay muujinayaan iyo sida hadda ay ugu diyaar garoobayaan ciidanku inay qaataan hogaanka qaranka, islamarkaana ay mushaarkooda yar ku iibsadaan qoryo si ay u difaacdaan qarankooda, shacabkooda Soomaaliyeed uga ilaaliyaan dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin dalalka shisheeyaha iyo kooxaha gudaha ka dagaalama, ayaa muujinaysa iskuduubnidooda, waxayna tani dhiirigelinaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo u hanqaltaagaya inay ciidanka qalabka sida ku biiraan. Waxaa si weyn looga dhogor sugayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda la doortay inay ilaalin doonto meeqaamka ciidanka iyo in aysan mushaarkooda musuq maasuqi doonin. Sanadihii lasoo dhaafay mushaarku joogto ayuu ahaa, weliba kordhin ayaa loo sameeyey. Qaab biometric ah ayaa sidoo kale lagu siinayay ciidamada mushaarkooda, iyadoo askari walba isaga oo gurigiisa jooga uu heli jiray mushaarka uu xaqa u leeyahay. Sheergarayo xogahan, qaybta faallada nagula wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.